Xaaji Maxamed Yaasiin oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ka hadlay duufaanta ku dhufatay xeebaha bari ee maamul goboleedka Puntland, taasoo ay dad badan ay ku waxyeeloobeen. Musharax Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatadaasi, waxaanu intaasi raaciyey in la joogo xilligii jeebka gacanta la gelin lahaa, waxaanu ku deeqay isagu lacag dhan $10,000.
Intii ku dhimatay musiibadaasi Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantay ama dhibka ka soo gaarana Ilaahay tacwiid Allah ka siiyo. Musiibo kastoo dhacdaa kolley uun darsi laga qaato uun bay u baahan tahay. Had iyo jeer musiibo waa nagu dhacdaa, laakiin waxa weeye musiibada kumana cibrad qaadano, darsina nooma noqoto. Ilaahayna waxaan ka rajeynay dadaalka gudaha iyo dibaddaba ka socda inuu gacan weyn u noqdo inta ay musiibada soo gaadhay. Shaksiyan waxaan anigu kolley dadaalkan sameeyey waxaa ka mid ahaa in kolley dowlado aan saaxiib nahay ama hay-ado khayriya oo ah kuwa jooga Imaaradda Shaariqa, dalka Imaaraadka Carabta, Kuwait, Qatar, intaba waa la xiriiray. Arrimihii meesha ka dhacayna musiibada ahaydna waa u gudbiyey warbixinteeda. Waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa wax ka qaadka leh wixii ay awoodaan inay dhaqso noogu soo gudbiyaan. Leenahay inay dadaal wadaan. Madaxtooyada maanta maraan la hadlayna waxay ii sheegeen waxa weye diyaaraddii ugu horreysay inay maanta baxayso oo dawo iyo magaranaysaa teendhooyin wixii awoodaan ay u soo gudbin doonaan walaalahooda tabaalaysan. Aad baanu uga mahad celinaynaa xaqiiqatan. Galabta waxaan u ballansannahay fiidkii xildhibaanada ku jira baarlamaanka Kenya iyo ganacsato iyaguna inaanu galabta isugu nimaano oo aynu ka wada hadalno qaabkii sida degdega loo gurman lahaa ee dadka tabaalaysan. Sabtida ama xadda waxaanu jecel lahay haddii Ilaahay idmo iyadana inaanu fadhi la yeelano ganacsatada reer Kenya ee Soomaalida ah, iyaguna sidoo kale inay gacan ka geystaan gurmadkaas. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ummaddaas ku tabaalaysan meesha uu Ilaahay u gargaaro. Soomaalina gargaarka ah in la eg bay u baahan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo toobadda naga aqbalo, culayskana naga qaado. Ugu dambeyn waxa weeye murashaxiinta dabcan rag badan baa ama dhaqaalo yaboohay ama tacsi fidiyey. Maanta waxa weeye maalintii gacanta jeebka la gelin lahaa weeye. Walaalkay aad buu u mahadsan yahay Cali Xaaji oo isagoo $5,000 yaboohay. Anna maanta halka waxaan doonaya inaan ka caddeeyo inaan yaboohayo $10,000 haddii Ilaahay idmo. Murashaxiinta kale Cabdiweli iyo ragga saaxiibada aanu nahayna waxaan rabnaa bal jeebka gacanta hala geliyo wixii aan kaga farxin lahayn xildhibaanada iyo dadka kale. Waxa weeye aanu ka farxinno ilmaha ooyaya oo ilinta ku qabanayso oo maanta muxuu ahayte ee ku dhibaataysan iyo hooyooyinka ku dhibaataysan ee xeebahayna oo dhibka soo gaaray. Waxqabadka ugu weyn maanta oo murashaxiinta ah waxaa laga rabaa arrintan gurmadkeeda nin waliba inuu qayb weyn ka qaato. Dabcan nin waliba iyo tabartiisa weeye, laakiin baratan baan doonaynaa inuu halkaa ka bilowdo oo loo baratamo. Anigu waxaan leeyahay murashaxiinta ninka 10,000 soo gaarsiiya 20 baan ka dhigaya. Marka waa inoo bilaabatay baratankii khayrka, wasaabiqu fil khayraat buu Ilaahay yiri. Marka khayrkaas aynu u baratano haddii Ilaahay idmo intaanaan sanduuqa codka intaanaan u tegin Garowe. Aad baad u mahadsantihi, Ilahayna tawfiiqda hana waafajiyo. Wabillahi tawfiiq.
Cabdicays Ibraahim Cali Dheere, Horn Cable TV, Nairobi.